Suuratu Taaha makiya. Suuraddan Suuratu Taaha la ydhaha waa suuraddii 20aad xagga tirada suuradaha Qur-aanka marka la eego. Aayadaheedu waa 135 aayadood. Suuratu Taaha waxaa lagu magacaabay Taaha ereyga ah ayaa usoo horeeya oo macnihiisa aynu arki doono. Suuraddan waxyaabaha ay koobsatay ugu horeynba Qur-aankan kariimka ah iyo naxariis in uu Ilaahay ugu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Rabbi uu kaga warramay. Haaniyan, waxaa Ilaahay uu xusi doonaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii loo diray Fircoon iyo dhacdooyinkii soo kala maray inta oo dhanba aad baa Ilaahay u xusaya, iyadoo nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam tacab iyo howltoona ha dareemin, rusushii kaa horreeyeyba waxaasoo mashaakila la soo kulmayeen. Waxdaaniyadiisaa Ilaahay uu ka warramaya oo towxiidkaa suuradda Ilaahay uu ku bilaabay ayuu ku dhammaystiri doonaa suuradda aakhirkeeda. U fiirsa, Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu lasmaau lxusnaa. Towxiidkaasaa Ilaahay uu ku bilaabay, kaasaana uu kusoo gebagabaynaya. Waa kay rusushu muwaxadka ku ahaayeen ay ku midaysnaayeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taaha, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Maa anzalnaa, maanaan soo dejinin Nebi Maxamedow, calayka dushaada alqur'aana, Qur-aankan kugumaanaan soo dejinin, litashqaa, si aad tacab iyo hawl ugala kulanto, si aad khayr iyo barako ugala kulanto ayaanu kugu soo dejinin. Ilaa tadkirata, laakiin tadkira, si uu waano ugu noqdo, liman yakhsha, qofka Ilaahaysa ka cabsanaya. Tanziilan anzalnaahu, waanu soo dejinay, tanziilan soo dejin oo miman ilaah xaggiisa ka ahaaday, khalaqa alard, dhulka abuuray, waasamaawaati alculaa, iyo samooyinka koreba. Daahaa ereyga ah macnayaal dhowra ayaa lagu sheegay. Qaarkood waxay leeyihiin magacyaasha nebigu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Mufasiriinta qaar kale waxay idhaahdaan yaa Muxamed da'i lard, nebigaa cibaadadu aada u badiyey markii Qur-aanku uu kusoo degay, habeenkii oo dhan buu cibaadaysanayay. Markaasaa dabeedna Ilaahay uu leeyahay da'i lard, lugtaada waxaad dhigtaa dhulka. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa, Qur-aanka kugumanaan soo dejinin si aad habeen oo dhan u cibaadaysato oo dee aad nafta iskaga jarto cibaado, aada isugu farabadiso, macnaha tacab aada u gasho. Mufasiriinta qaar ka midii waxay idhaahdaan daahaa wuxuu ka mid yahay Qur-aanka mutashaabiha ah, oo macnaha qolyaha hore waxay soo qaadanayeen in luqadaha qaarkood ay macnayaashaa sheegayaan. Nebi Maxamed baa si gaara Ilaahay ula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahy Qur-aankan markaan kugu soo dejiyey si aada hawl ugala kulanto iyo tacab ugumaan talagelin baa Ilaahay uli, laakiin ereygaa wuxuuna iska sheegayeen kuwa gaalnimada, kuwa gaalada kufaarta ah. Oo markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey baa waxa uu badiyey cibaadada, dee taana waa la faray. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh waratil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawla haqiila. Markaad suuradda akhrido waa suuradihii dee nebiga lagu diray rasuulka ku noqday. Markii horeysayba Ilaahay waxau amray si uu u helo sahay weyn naftiisa inuu dhisma ku sameeyo oo cibaadada habeenkii uu aada u farabadiyo. Markaasay gaaladu yidhaahdeen dee waxyigii lagu soo dejiyey uu Maxamed sheegtay tacab iyo howlbaabu kala kulmay, mashaqa iyo dhibaataaba ka soo gaadhay. Kolkaasaa Ilaahay uu leeyahay naxariis iyo barako iyo cilmi iyo xikmad baan ku siiyey, siday sheegteen tacab meesha ma yaalo. Tadkiratan liman yakhsha, naxariis buu u yahay, waanuu u yahay, sahay ayuu u kordhinayaa qalbigiisa, fiqi buu u yahay iyo faham wanaagsan qofka Ilaahay ka cabsanaya. Kii kalena dee waa ka daboolan yahay. Nabiguna waxau uhi calayhi salaatu wasalaam markii uu sharxayay tadkirada, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa oo faham saxa baa la siiyaa. Waxyigan Ilaahay baa soo dejiye abuuray samooyinka iyo dhulka. Ilaaha sidaa u naqshadeeye u habeeyey, ilaahaasaa soo dejiye waxyigan. Alraxmaanu, ilaaha raxmaanka ah weeye, cala alcarshi istawaa, carshigiisa ayuu ku ekaaday. Lahu waxa u sugnaaday Ilaahay maa fi samaawaati, samooyinka.
Waxa ku sugan, wamaa fi lard, iyo dhulka waxa ku sugan, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, wamaa taxta athara, iyo ciidda waxa kasii hooseeya. Wain tajhar bilqowl, hadalka haddii aad kor u qaaddo, fainahu Ilaahay yaclamu, waxa ogaanaya, asira, waxa qarsoon, iyo wa akfaa, waladii huwa akfaa, waxa lagu siraystiya waxa kasii qarsoonba, intaba waa ogaanaya. Rabbunaa subxaanahu wa tacaala waxa uu ku caddeeyey aayadda inuu leeyahay carshi, carshigiisaasna uu ku ekaaday. Ekaanshahana lama odhanayo, la shabihi maayo oo la odhan maayo ka bani aadamkuu la mid yahay, lana cadili maayo oo la odhan maayo ekaansha ma jiro, maxaa yeelay isagaa qur-aankiisa ku sugay. Sidaa darteed waa u sugaynaa sifaadkiisa iyo asmaadiisa Rabbi, ta'wiil iyo tactiil iyo tashbiih midna ku samayn mayno. Oo qaarkood baa dadka firaqa hallaabay waxay yidhaahdaan sidaa carshiga ugu egaaday waa sida bani aadamku ugu egaado oo kale kursigiisa, laakiin taasi dee waa qadiyad faasida wey. Ilaahay baana waxau uhi laysa kamilihi shay, wax Ilaahay la midihi ma jiro, sinaba kula midihi. In la cadiloo la idhaahdo istiwaaba ma jirana iyaduna waa gef kale. Sidaa darteed sidii selafku saalixa ay marayeen in la yidhaha istiwaaun yaliiqu bijalaali, sida ugu wanaagsan wey. Ilaahay waxa uu leeyahay samooyinka iyo dhulka waxa ku dhex jira, samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa waxa ku jira oo dhan ayuu leeyahay. Bani aadam ha ahaadeen, ha ahaadeen xayawaanaad kala duwan, bad iyo beri iyo buuro iyo bannaan, meel camiran iyo meel qarfo ah, ka daberaya habeeye habkaa u abuuray waa isaga. Waxaa ku jira waxyaabaha la caabudo ayaa ku jira, iyaguna wuxuunay ka mid yihiinuun makhluuqaadka Ilaahay uu iska leeyahay. Waxaydaan ogeynbabaa Ilaahay uu leeyahay maamulkoodana hayaa abuurayna. Wamaa taxta athara, ciidda hoosteeda waxa ah. Athara waa ciidda, markaa waxaa kasii hooseeya ciidda, dee waxa uu noqonayaa shay markaa toddobada dhulba kasii hooseeya, ama dhulkan aynu ku suganna ciiddiisa waxa ku hoos jira. Cilmigiisu Ilaahay taa waaba kasii xeel dheer yahay. Wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira waakfa. Haddii hadalka aada kor u qaaddo dee waa ogyahay Ilaahay, maxaa yeelay kasirta ee dadka labada qof iyo wixii lamid ihi ay ku wada faqaan ayuu Ilaahay ka warhaya. Wa akfaa, ka kasii qarsooni badanna waa la socdaa, Ilaahay wuu ogsoonyahy. Cilmigiisu sidaas u xeel dheeriyay, awooddiisuna saasay u xeel dheertay, abuurkana isaga ayaa gaaru leh. Markaa insaanka gafayeen Ilaahaysa rumaysnayn ayaa Rabbi uu sheegayaa ilaahnimada xaqi inay Rabbi uun ku ururayso. Allaahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Lahu waxa u sugnaaday Ilaahay alasmaau alxusnaa, magacyo wan wanaagsan oo wanaag badan buu leeyahy. Kelmaddaa qaaliga ayaa Ilaahay mowduucan uu kusoo gebagabeeyey suuradda bilowgeeda, waa kelimatu tawxiid. Kelmada Ilaahay uu tilmaamay weeye wax kastaba haddii loo miisaamo inay iyadu ka qara iyo qiimo badnaanayso xagga wasanka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay baryay mararka qaarkood buu odhan jiray yaa Allah, yaa Raxmaan, asmaada Ilaahay. Gaaladu waxay odhan jireen ilaahyaal dhowruu noo diiday, isaga qudhiisiina dhowr buu sheegaya. Asmaadan Ilaahay bay u qaateen dhowr kale Ilahay inuu sheegayo. Dabeedna Ilaahay waxa uu leeyahy qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Ama Allah dhaha ama Alraxmaan dhaha, mid kastoo tidhaahdaanba Ilaahay waxa uu leeyahay lahu alasmaau alxusnaa, magacyo aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan buu leeyahay. Kuwaa ku barya Ilaahay. Marka inaynu ku barino, baryadiisana badino, isaga gacmaha hoos dhigano, addoommo u noqono, aynu ku xidhanno midhka waajibka ah waxyiguna ina faraya wey. Qisaduna waxay ahayd halkan Ilaahay uu ka bilaabaya qisadii Nebi Muuse oo qur-aanka meelo fara badan ku soo aroorta. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka Ilaahay uu soo qaado qur-aanka dhexdiisa iyo kitaabka lagu soo dejiyey, sida qaalibka ah wuu xusaa Nebi Muuse iyo qisadiisiina iyo bal dhacdooyinkii taariikheeda soo maray, kitaabkii lagu soo dejiyey, maraaxilkii adkaa ee isagiiyo soo kala maray Fircoon. Waxay u noqonaysaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dugsi iyo wehelbay u tahay. Walaalihiisa rususha ah ee ka horreeyey ee manhajka keliya ay dadka ugu wada baaqayeen xaqa islaamnimada ah wuu ku dayanaya. Waanay dhacaysayba rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu xuso mararka qaarkood inuu ku dayanayo rususha. Marbay gaaladu aada u dhibeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam amaba qaar munaafiqiini. Markaasaa waxa uu lahaa intuu cadhooday buu isdejinayo, waxa uu lahaa Yarxamu llaahu Muusa qad uudiya akthara mima uudi fasabr. Ilaahay u naxariista Nebi Muuse, waa la dhibay inta aniga lay dhibay in ka badan, markaasuu sabray. Halkaa waxaa laga faaidaysanaya anigana waxa ila gudban sabirkaasaa ila gudban. Marka Nebi Muuse, Muuse bnu Cimraan calayhi salaam, qisadiisa waxyaabo la yaab le baa ku jira. Usluubka qofka daaciga ah la gudban ayaa markaa in fara badan uu ka faaidaysanaya. Maxaa yeelay qofka daaciga dadka wanaagga u sheegaya isaguna kama xikmad badna Nebi Muuse, dee ka uu yeedhayaana kama liito Fircoon, kama sii darna mid Fircoon kasii daran kolle u yeedhi maysid, adiguna ka usluub wanaagsanaan maysid Nebi Muuse. Sidaa darteed baa nebigaba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u lahaa fabihudaahu muqtadi, rususha hadyigoodii ku dayo. Wahal ataaka, ma kuu yimi xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisi, id ra'aa naaran, markii uu dabka arkay, faqaala liahlihi, xaaskiisii waxa uu ku yidhi, umkuthuu, sii jooga halkan, innii aanastu naaran, dab baan arkoon dareemay, lacallii aatiikum, waxaan u dhowahay inaan idinka keeno minhaa dabkaa xaggiisa biqabasin, xulad qori naara, aw ajidu cala annaari hudan, ama dabka dushiisa aan ka helo cidii hanuunisa. Qisada ku saabsan Nebi Muuse calayhi salaam iyo dhalashadiisa waxaynu ugu tegaynaa aynu ku arki doonaa Suuratu lqasas oo soo socota insha Allah. Halkan laakiin Ilaahay waxa uu ka warramay Nebi Muuse oo ka soo noqday Madyan iyo Shucayb xaggiisa, oo kolkii hore Nebi Muuse dee kolkii hooyadii ay umushay waa kii Ilaahay faray inay sanduuq ku rido, baddana ay ku tuurto, baddiina Fircoon bay u gudbiso, Fircoon baa soo koriyey. Waxuu gurigiisa joogaba ama faraacinada iskala joogaba waxaa dhacday maalintii dambe islaayeen ninkii reer Banu Israa'iil iyo kii faraacinada ahaa, ayaa dee uu hiliyey kii reer Banu Israa'iil oo fawakazahu Muusa faqadaa calay, waa kii khaarajiyey kii faraacinada ahaa ee gaalka ahaa. Waanay tahay dee qofka muslimka ah markuu arko walaalkiisoo gardarro lagu haysto inuu u hiiliyo weeyaan, haddii walaalkiisaasi uu gardarro samaynayana inuu ka joojiyo wey oo uu gacanta qabto. Waxaa haddaba dhacday wakhtigaa isaga ah digniin baa nin mu'mina usoo digay markaa oo yidhi golihii Fircoon waa lagu tashanayaa sidii lagu qaban lahaa. Xaggaa iyo wuxuu u cararay ardu Madyan, Shucayb xaggiisa ayuu u cararay. Nebi Shucayb buu halkaa ugu tegey. Hablihii ilmo Shucayb buu kolkii hore adhiga u waraabiyey, hablihii baa sahansaday Muuse. Dabeed aabbow ninkani nin aada u muddo kaloo aamina weeye, inoo qaba bay yidhaahdeen si uu inoogu shaqeeyo. Dabeedna 10 sanaa heshiis ah baa la kala saxeexday Shucayb iyo Nebi Muuse. 10kii sano ayuu adhiga u raacayay Nebi Shucayb buu adhiga u raacayay, isaguna inan buu siiyey. Inantii iyada ahayd ayuu la soo ambabaxay. Waxa uu soo kici timi xaggii iyo reerkoodii, isagoo meel dhexe soo maraya oo ardu Shaam oo dee qabowa maraya baa laba arrimood baa ku dhacay. Halkaa uu marayay qabowgeedii iyo iyadoo gudcur noqotay oo dariiqii uu ka lumay. Dabeedna xaaskiisii buu la hadlay oo waxau ihi bal halkan sii jooga, halkaa bidhaan baa iga baxaysa. Labada arrimood aynu u baahannahay cid inaga dabarta, waxay naga dabara inaynu kasoo helaa laga yaaba. Qabowba ay nahaye inaan xulad daba kasoo qaado halkaa aynu shidanno, waa wax dhici kara. Waynu ka lunnay waddadii oo waa asqaysannahay, bal cid haadiyahoo ina tusiso waddada toosan inaynu ka helana aan ku dadaala buuri. Dabeedna sidiibuu kusoo kici timay, Duurusiine ayuu yimid. Markaa dee halkaa wixii uu kula kulmayna inuu noqday wax ka weyn wixii uu filayey, mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa iyo macnawiyaadka mid walba ka fiican, khayr aanu filayn inuu halkaa kala kulmay baa Ilaahay uu sheegi doonaa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyada oo warka Nebi Muuse uu yimi oo qur-aanka Ilaahay ugu sheegay, haddana hab su-aaleed buu u dhigay. Markaasaa waxau ihi wahal ataaka xadiidu Muusa, Nebi Muuse warkiisii ma kuu yimid? Maxaa yeelay usluubka su-aashu had iyo jeer hanqaltaag buu leeyahay, oo marka usluub su-aaleed wixii lagu weydiiyo iyo marka usluubka warka lagugu dhigo waad u kala hanqaltaagi ogti. Marka usluubka su-aasha waxaad maskaxdiibaad soo xaadirinaysa, waxaad isu diyaarinaysaa bal aada u dhegaysa aad ka jawaabtide, adigoo inaad ka jawaabto diyaaro abaaba dabeedna warkiiba lagu dhiibaya, markaasuu si quman qofkii u qaadanaya. Id ra'aa naaran, dab buu arkay, faqaala liahlihim kufu, xaaskiisii buuhi sii jooga. Xaaskiibaa dabeedna halkii sii joogay. Ina Shucayb oo keliya inay ahayd baa suuragala. Waxaa kaloo suuragala in ay la socotay markaas cid kale inay la socotayna waa iska muxtamil.
Waxau ihi dab baan halkaa ka dareemay, lacallii aatiikum minhaa biqabas, waxaa laga yaabaa inaan ka keeno qabas. Marka qabasku waa shihaab min naar. Aayad kale waxaa ahayd aw jadwatin min annaar lacalakum tastaluun. Waxaa kaloo suurowday inaan dabka ka hela buu ihi hudan, hanuun. Falamaa ataahaa, markii uu dabkii yimi, nuudiya, waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Nebi Muusew, innii anigubaa Ilaahay uu ku yihi ana rabbuk, Ilaahaaga ayaanahay, Ilaahaagii baan ahay, fakhlac calayk, kabaha iska bixi, innaka adigu bilwaadi almuqadas, waadigii iyo meeshii nadiifta ahayd baad ku sugan tahay, tuwa ahaa, wa ana akhtartuka, waan ku doortay, fastamic, dhegayso, limaa yuuxaa, shayga lagu waxyoonaya dhegayso. Markii uu Duursina yimid Nebi Muuse ee halkaas soo gaadhay ayaa loo dhawaaqay. Dhawaaq Ilaahay xaggiisa ayuu ka helay aada u qaaliya, uu ku diirsanayo, dugsanayo oo uu heshanayo, aada iyo aada u jeclaysanayo. Ilaahay waxa uu leeyahay ilaahaagii baan ahay Nebi Muusew, rabbigaagii baan ahay. Waana halkii Ilaahay uu kula hadlayay. Goob aada u qaaliya weeye oo isaga u xisaabsan micraajkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidiisii oo kale u xisaabsan. Kol haddii halkani ay tahay khayr iyo barako badan meelaad kala kulmayso, sidoo kale aada cilmigiina ka xambaaranaysa iyo waxyigii, waa buqcad barakaysana. Fakhlac naclayk, kabaha iska saar baale. Waana siduu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, marka had iyo jeer Kacbada uu imanayo ayaa waxaa caado u ahaa dee inuu iska saaro Kacbada, inuu iska saaro kabaha, sida qofka mu'minka ahiba marka uu dee Ilaahaysa u cibaadaysanaya ama masjidka uu joogo uu isaga saaro kabaha. Ilaah boqora buu qaabilaya. Innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, waadiga Tuwa la yidhaahdo ee muqadaska ah ee wanaagsan ee barakaysan ayaad joogtaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay arrinka maanta kusoo kordhay inuu yahay Muuse inuu rasuul Ilaahay uu doorto, rususha Ilaahay ka mida inuu yahay. Markaasaa Ilaahay uhi wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxa, waan ku doortay Ilaahay, ini istafaytuk cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami, waxaan kaa doortay dadka, waxaanaan kuu doortay waxyigaygii iyo kalaamkaygii baan kuu doortay. Haddaba waxyiga dhegaysadaa lay, shayga lagu waaxyoonayo waa shay qiimo weyn leh, inaad dhegaha u furtana ay tahy. Fastamic limaa yuuxa baa Ilaahay u leeyahay. Shayga soo socda muhimadda uu leeyahay awgeed ayaa Ilaahay u leeyahay aada u dhegayso. Inanii aniga ana Allah, Ilaahay baan ahay, laa ilaaha ilaa ana, ilaa xaq lagu caabudaana waa aniga unbaa Ilaahay uu ku yidhi. Facbudnii, aniga i caabud, wa aqim asalaa, salaadana oog, lidikrii, xusuustayda markaad xusuusato og. Ina asaacata, qiyaamadu, akaadu aatiyatun, ina asaacata aatiya, qiyaamadu way imanaysaa, waa soo socotaa. Akaadu, waxaan u dhowaaday buu Ilahay yihi, ukhfiihaa, inaan qariyo, ay calaa nafsi, cid walba ka qariyayna naftaydana ka qariyaan u dhowaaday. Litujzaa, ayay u iman doontaa qiyaamadu si loo abaaliyo, kullu nafsin bimaa tasca, naf waliba wixii camal ay samaynaysay si loogu abaaliyo. Awalan wixii ugu horeeyey Ilaahay uu u waaxyooday Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ahaa shaygii Ilaahay uu ku bilaabayay rususha sida ay u dhan yihiin, oo ah cibaadat ullaahi waxdah, laa ilaaha ila Allah ayaa Ilaahay uu ku bilaabay ugu horeynba. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Waana ta qofka muslimkaa laga doonaya awalan kelimatu tawxiid marka uu kaga dhawaaqo afka, qalbigiisana ay ku suganto, xubnihiisuna inay qiraan. Saddexdaasi waa inay israacaan. Laa ilaaha ila Allah oo Nebi Muuse loo waxyooday waa inuu ku dhawaaqo, isaguna sidaa aamino. Laakiin facbudnii baa Ilaahay u raaciyey, aniga i caabud, oo ha noqoto laa ilaaha ila allahu mid bixisa midho, sida geedku had iyo jeer marka uu qoyan yahay oo kale midho uu bixiyo. Midhahaasina waa camalka iyo cibaadada qofku Ilaahay uu samaynayo tabaaraka wa tacaala isagoo ku adeecaya. Min bayni alcibaada waxa Ilaahay uu ka soo dhex saaray mid gaara oo la ydhaa iyada asalaa, wa aqim asalaata lidikri. Cibaadaadkii kale oo dhan inay iyadu u tahay rukni weyn oo wada koobsanaya oo la odhan karo tawxiidkii baa laga helaya. Maxaa yeele qofku marka uu farta taagayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah buu leeyahy.
Soomkii baa laga helayaa salaada dhexdeedii, maxaa yeele wuu afxidhan qofkii waxma cunayo. Waxaa laga helayaa sakadii, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, naftiisii buu nadiifinayaa qof markuu salaada ku jiro. Xajkii baa laga helayaa, fawalli wajhak shatra almasjid alxaraam. Qofkii waxaa u jeedaa halkee? Kacbada ayuu ujeedaa markuu cibaadaysanayo. Marka salaadii qofku maruu cudurdaar leeyahay baa jira, waa waktiga uu naasi yahay. Xadiidka saxiixayn ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku uhi man naama can salaatin aw nasiyaha fakafaaratuha an yusaliyaha idaa dakaraha laa kafaarata laha ila dalik. Qofku hadduu salaada ilaawo ama uu ka seexdo, waxaa lagaaga dhaafayaa waa inuu qofku tukado markuu xusuusta un, kafaaro kale aan taa ahayn male. Nebi Muusena taasaa Ilaahay kula hadlo, waxau ihi haddaad ilowdo cidi kuma haysatee, waaqimi salaata lidikri, salaada markaad xusuusato og. Waxa Ilaahay uu ku xidhay cibaadadan iyo rumayntan iyo camalkan xusuus dambe inuu qofku lahaado oo uu ogaado cibaadadan iyo camalkan meel u sahay qaadanaya inay jirto. Ina asaacata aatiya, qiyaamadu way imanaysa, akaadu ukfiiha, cid walba waan ka qariyay, laakiin akaadu ukfiiha, waxaan u dhowaaday inaan ka qariyay xataa naftayda. Waxaanay u imanaysaa xikmadeedu ay tahy litujzaa kullu nafsin bimaa tascaa, si looga abaaliyo naf waliba camalka wixii ay samaysay. Marka acmaashan wanaagsane lagu farayaad samaynayso, maalinkaad Ilaahay hor timaadee qiyaamadu ay istaagto ayaa laga abaalin doona, aad u aayi doontaa. Falaa yasudanaka yuu kaa hor joogsanin canhaa rumaynteeda qiyaamada man mid gaalahoo laa yu'minu bihaa iyada aan rumaysnayn, watabaca hawaahu rabitaankiisana raacay, fatardaa, dee kolkaa aada halaagsanto aada wilaawilatood naarta kusii dhacdo. Dad baa jirabaa Ilaahay uu leeyahy lugoynaya qofka, weydaarinaya rumaynta aakhiro, rabitaankiisana raacay. Markaa Ilaahay baa waxa uu leeyahy yaad ku dhaadhicin insaankiiow naartaas dadka noocaasa adeecinaya, Ilaahay adeeca. Qisadan aynu ku dhex jirnay waxay ahayd qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo waktigii Ilaahay u dirayay Fircawn, iyadoo waxaynu soo marnay Duurusiina uu yimi rasuulkaasoo Ilaahay uu kusoo dhoweeyey, halkaana Ilaahay uu kula hadlayo oo waxyigii loogu dhiibayo iyo tababarid loo tababarayo siduu isticmaali lahaa hadhowta mucjizaadkan layaabka leh, ushan iyo gacantan. Rusushana marka Ilaahay uu dirayo wuu ogsoon yahu ka warhayaa inay jiraan dad ka hor imanayo oo dee daalimiina, markaa adilo ayuu siiyaa aana cid kale haynin oo mucjizaad laydhaah oo kolkaa muujinaysa risaaladiisa. Markaa Nebi Muuse 9 aayaad, 9 aayadood inuu Ilaahay siiyey buu sheegay, oo ay ka mid yihiin usha layaabka leh iyo gacanta iftiimaysa inuu halkan ku arki doono. Ilaahay baa waxau ihi wamaa tilka, taasi maxay ahayd, biyamiinika gacantaada ku sugan yaa Muusa? Muusow maxaad gacanta ku haysa? Qaala waxau ihi hiya casaaya, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan ku tukubaa, wa ahushu bihaa, waanaan ugu qadhaabaa, calaa khanami, adhigayga ayaan ugu soo qadhaaba ugu lulaa. Weliya fiihaa waxaa iigu sugan ushan ma'aaribu ukhraa, muraadyaal kalena waa ka leeyahay buuri, iyo masaalix iyo manaafic kale. Ilaahay wuu ogsoon yahay shaygan uu gacanta ku hayaa Nebi Muuse inuu ushii yahay, laakiin waxa uu habkan su-aasha ugu dhigayaa, su-aasha had iyo jeer marka wax lagugu weydiiyo qalbigaagaa soo wada jeedsada, dareenkaaguna wuu ka duwan yahay sidii hore. Maxaa yeele waxaad isu diyaarinaysaa bal inaad jawaab buuxdo bixiso. Waxaa Muusew gacantaada ku jiraa waa maxay? Kolkaasuu ka jawaabay oo waxau ihi waa ushaydii. Markaa jawaabta waxaa ku filaa hiya casaaya, isagoo yidhaahdo waa ushaydii uun, laakiin waxa uu raaciyey itnaab buu ku sameeyey, uu ku xeel dheeraaday hadalkii. Markaasuu tafaasiil dheeraadoon laba sii weydiinin buu galay. Waan ku tukubaa, adhiga ayaan ugu qadhaabaan ugu lulaa, muraadyo kale ayaan ka leeyahay buu. Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa ataladud bikalaami almukhaatab. Markaad cid la hadlaysa, ciddaan hadalkeeda aada aada u jeclaysanayso ayaa hadalkaa si aanu usoo afjarmin lasii farabadiyaa. Oo matal qofka uu doonayo qof inuu hadalkiisa soo xidho, dee kelmad quroo gaaban baad u dhiibtaa si uu isaga aamuso. Laakiin ciddaad doonaysa hadalkeeda inaad sii badiso ood la sii warqaadato oo aad sii macaansanaysa hadalkeeda, waa waxaad badisaa tafaasiisha. Ilaahay buu jeclaysanaya hadalkiisa inuu Rabbi usii wado, ile mar kelmad waloo uu markaa Rabbi kala kulmaba faa'iido ayay u tahay. Usha waa ku tukubaa buuri, markaa adhigana waa ugu qadhaabaa. Ahuzu biha shajar liyatasaaqata waraquha litarcaahu hanami.
Oo dhaameelka iyo geydhaha iyobaan intoon soo suro laanta aan gaari kari waayaan saa ugu soo yaro lulaan si usoo daadataa. Ma'aarib kalena waa ku leeyahay. Markaa dee usha iyo faa'iidooyinka ay leedahay kutub dhan bay mu'alaf baabay ka sameeyeen culimada qaarkood, kitaab dhan. Mathal ma'aaribtaa waxaa ka mid noqon kara marka had iyo jeer aan meel cidloo bannaan marayo ee aan doonayo inaan kaajo, dhulkaan ku yaro budliya si aanay kaadidu igu soo duulduulin. Gal dadliqa ul baa la iskaga dayaa baa la yidhi. Markaan doonayo ceelku intuu leegayo muggiisa inaan qiyaaso, ushaan ku dayaa. Ushu waxa ii tahay sida kartabaanka oo kale, oo markaan meel degayo dharkayga ayaan sudhaa. Waxaaba ii tahay dallaalimo ama sidii dallaayad oo kaleoo bar bannaan markaan marayo intoon go-a kor ugu taago ayaan hoos jiifsadaa. Waxa ii tahay weysada ayaan sudhaa oo culayskeeda iskaga khafiifiyaa. Waxaabay ii gelaysaa halkii seefta oo kaleo cadow waan kula dagaalamaa, ayga laftiisa waa ku waabiyaa. Markaa waxaasoo dhami waxa ay noqon karayaan manaaficda iyo muraadiyaasha uu ka leeyahay usha. Laakiin ushan qaaraha ee jifada leh dadka madaxa lagu kala dilaacinayo may ahayn. Waatuu dee qofku masaalixdiisaas iyo manaaficdiisaa u sito. Heeta Soomaalida waxaynu naqaanaa bud qaro weyn intuu qofku qaato aada wax ku dishidun inuu arrinkiisu noqdo, taasi waa madaro iyo halaag iyo kadeed bay noqonaysa. Miduu qofku aada wax ku yeelaysidunu sito un. Ilaahay markaa xikmadu ayuu ka lahaa ushan. Markaasaa Rabbi waxau ihi qaala alqihaa, ushan bal tuur yaa Muusa, Muusow bal usha hoos u tuur. Fa alqaahaa, ushiibuu tuuray. Fa idaa hiya xayatun, waaba iyadoo abeeso ah, tascaa sidaa u boodaysa. Qaala Ilaahay baa waxau ihi khudhaa qabo, walaa takhaf, ha cabsanin, sanuciiduhaa, waxaanu ku celin doonaa siirataha aluulaa, habkeedii horeaanu ku celin doonaa siday kolkii hore ahaydee ulnimadii. Nebi Muuse calayhi salaam kolkii aada Ilaahay uu usha u tusiyey ee uu dareensiiyey waxan inuu ushiisii yahay ee uu aada u eegay baa la yidhi haddaba bal garata inay ushaadii tahy, aan la wehelinin oo macno kaloo dheeraada aanay lahayn, bal dhulka ku tuur. Dhulku sidaa ugu tuuray markaa. Ilaa Fircoon intuu tegi intaan u tegin baa loo sii carbinaya habku mucjisadan u isticmaali lahaa. Ilaan dagaal waliba waxa uu u baahan yahay tababar iyo qofku inuu laylis kusii qaatay iyo laqabsi. Ushiibuu sidaa dhulka ugu tuuray. Tuuriddaa laftigeediibay isbedeshay oy ka tagtay shaygii engegnaa ee qoriga ahaa oy u gudubtay noole la yaab leh oo argagixiso ah. Fa idaa hiya xayatun tascaa, waxay noqotay abeesadan waaweyne culus ee haddana boodaysa sida maskoo kale. Sidaa markii uu u eegay Muuse ayaa dabeedna cabsi ay gashay, oo waxaa meeshii ka soo baxay iyo wuxuu ku tuuray baa la yaab ku noqday. Ilaahay baa dareenkiisii dejiyey oo waxau ihi qabo oo ha cabsanin, khudhaa walaa takhaf, ha cabsanin, ushan dhabsi, taabashada aad taabata laftigeeda ul ku noqonaysa. Sanuciiduhaa siirataha lula, habkeedii horaan ku celin doonaa, xaalaha alatii tacrifu qabla dalik, sidaad arrinkeeda ku taqaana ulnimada ahayd aad ku ammaanaysayd ku sidatay bay ku noqone, bal gacanta ku dhig baa layidhi. Ilaahay buu ku kalsoon yahay, odhan maayo abeesadani sidee ul ugu noqon, argagixi maayo oo amarka Ilaahay ma khilaafayo, dhab buu siiyey isaguna. Markaasay dabeetana ushii caadiga ahayd noqotay. Sidaynu xagga dambe ku arki doono, marka ay Fircoon uu soo ururiyo sixirlayaasha ay dagaalka isugu soo banbaxayaan isaga iyo iyagiyo Nebi Muuse, dee layaab ku noqon mayso sidaa intuu u dhigo unbuu marka dambena iska qabsan doonaa, ilaa kalsooni buu ku helay inay isbedeli doonto. Taasi waa mucjizo ayay ahayd, mucjizo aada u layaab badan bay ahayd, oo waktigaa sixirka ayaa caan ahaayoo dadku ay aada u isticmaali jireen. Waxa Ilaahay uu keenay mucjizo aada u layaab laho wixii sixirka la odhan jiray oo dhan aamusiisay, si loo garto inaanay iyadu sixir ahayn. Mucjizo labaadba haddaba Ilaahay uu siinayaa Nebi Muuse. Wadmum, usoo laab, yadaka gacantaada, ilaa janaaxika, kilinkiladaada hoosteeda, takhruj way soo bixi, baydaa'a, iyadoo iftiimaysa, min gayri suu'in, wax xumaanihi iyo barasna aan lahayn, aayatan ukhraa, mucjizo kale weeye taasina, linuriyaka, si aanu kuu tusino, min aayaatina alkubraa, mucjizooyinka iyaga waaweyn si aada u hesho. Idhab ilaa Fircawna, mucjizooyinkan ula tag Fircoon, innahu daqaa, xadda ayuu tallaabo, waa kibray ninkaas. Mucjizadan labaadna waa midaan isagaba dhaafsanayn, jidhkiisa qayb ka midabaaba mucjiso looga dhigay, mid si dhib yar loo samaynayo wey. Bal gacantaadan midiguun kilinkilada bidix hoos geli baa le, ila janaaxu baalkaa lagu yidhaahdaa janaaxa. Markaa qofkana labada gacmood baal bay u yihiin, baalal oo wuu ku duulaya, haddii la xidho dee socodkiisu ma hagaago.
Marka bal gacantaada waxaad hoosgelisaa kilinkilada bidix. Gacantii midigtuunbuu kilinkilada bidix hoosgelinaya, mudh wuu soo saarayaa un, iyada oo sida qoraxdoo kale dadka ula eg oo aada u iftiimaysa oo lala yaabayo. Waa gacantii imika halkaa geliyey. Iftiinkaasi baa Ilaahay uhi min hayri suu, xumaan ma aha, barasna may qaadin, manay baloobin, gacantani mana ololayso, laakiin iftiin Ilaahay iyo tiknolojiyo iyo xadaarad la yaab lahoo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayuunbaa la gaadhsiiyey sidaa deg dega. Waa aayad iyo mucjizo kale. Labadan arrimoodna Ilaahay wuxuu uga jeedaa si adiga lagu tusiyo Muusow ugu horeynba awoodaha Ilaahay ee la yaab kale. Marka labaadna aada ula tagta Fircoon oo kibray oo ilaahnimo sheegtay inaanu arrin haynin, waxuu mucjizo ana aanu haynin, awoodna aanu lahayn, si ay ugu muuqato tani. Innahu daqaa. Duqyaanka waxa la yidhaahdo iyo kibirkan iyo xadda Ilaahay oo laga tallaabaana inuu yahay cudur ku dhacay ummado hore ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay. Fircoon buu ku dhacay, dabeetana kamuu faa'iidin, cudur dilaaya buu noqday oo adduunyada iyo aakhiraba seejiyey. Adduunyadana fashilaad ayuu ku dhacay oo wixii uu sheegtay baa noqon waayey wax runa, aakhirana dee cadaabkii Ilaahay buu ku naaray ayuu ku sugnaanaya. Sidaa darteed cudurkaas inay ummaduhu ka fogaadaan, shakhsiyaadku ay ka fogaadaan, cid waliba ay ka dheeraato ayaa Ilaahay uu ku baraarujinaya halkan ummadda. Nebi Muuse calayhi salaam waa rasuul Ilaahay, wuu yaqaanaa Fircoonkan loo dirayo, xaaladiisu halka ay maraysay buu ogsoon yahay, kii uu horeba uga soo cararay dhulkii deegaankooda ahaa inuu yahay buu ogsoon yahay. Dee ninuu muddo la soo koray wey. Ma odhanayo Ilaahay ow kaas u tegi maayo, ma odhan karo, ma odhanayo arrinkiisu waa caynkaa iyo caynkaasoo dee Ilaahay baa uga xogogaalsan. Wuxuu ogsoon yahay xikmadda meesha ku jirta. Wixii haddaba isaga u daran ee codsiya Ilaahayse u qadimayo ayuunbuu soo dhigayaa miiska. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Maxaa yeelay addoonkuna kolka wixii haya uu Ilaahay u sheeganayo cabasho lama yidhaahdo, laakiin waa baryo. Baryadana markaad Ilaahay u sheeganaysa meeshii kugu daranba isagoo kugu og adiguna waad xusaysaa si dabeedna uu xaliyo. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi: rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahayow ii ballaari laabtayda, wayasir lii amrii, arrinkaygana ii fududee, waxlul fur cuqdatan min lisaani, jalaqda yar ama guntinta carabkaygana Ilaahayow iga fur, yafqahuu qowlii, hadalkayga ha fahmeen, wajcal lii waxaad ii yeeshaa wasiiran min ahlii, mid i xoojiyo oo xigtadayda ah oo rasuul isna noqda, Haaruuna akhi, walaalkayga Haaruun weliba i raaci. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu gartay mar haddii rasuul laga dhigay, rusushana dee uu yaqaanay arrinkooda oo taariikhdooda uu hayo, xikmadda weyn ee meesha ku jirta arrinkan inuu yahay mid culus. Dabeedna wuu sii gaashaamanaya naftiisa, ayuu doonayaa inuu Ilaahay sii islaaxiyo wixii ka dhiman. Waxa uu doonayaa oo kale uu Ilaahay weydiistay garab xagga ehelka ah oo ay isu kaashadaan xaqan iyo hawshan uu galayo. Ilaahay rabbi ishrax lii sadrii, laabtayda ballaari buu. Nin laabtiisu cidhiidhi tahay ama deg deg u cadhoonaya ama aan muhiimadda arrinkan garanayn ma geli karo. Ilaahay laabtayda waasici oo aan noqdo mid dulqaata oo sabir yeesha oo aan degdegin oo aan caajisin. Waana tii Ilaahay ugu mano sheegtay laabtan furiddeedu loo furayo xaqee loo ballaarinayo ee qofka ufuqiisa iyo fikirkiisu weynaanayo. Tii Ilaahay ugu mano sheegtay wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika farqab. Suuraddaa dhami waxay ka warramaysaa diyaarinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u diyaariyey risaaladan. Laabtaada miyaanaan ballaarinin? Laabtaadii waa u ballaarinin xaqa. Wayasir liamri, arrinkaygana fudaydi buu leeyahy Nebi Muuse, oo ii sahal, oo yuu noqonin mid iga hor yimaado igu adkaadee sidaa doonaysa Ilaahay igu hirgeli arrinkaasi wanaagsan. Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, carabkayga guntinta iyo jalaqda ku si aana Ilaahay fur, hadalkayga ha fahmeen. Oo waktigii Fircoon uu helay baa dabeedna uu yidhi ninkani waa wax kale. Markaa dhimbiil yar buu ku tijaabiyey Fircoon oo u dhigay, dhimbiishii buu qaato carabka uu saaray, dabeedna waxa caddaatay in aanu wax kale ujeedina uu yahay sabi yar ayaa caddaatay. Markaa guntintaas waxay ahayd jalaqdaa carabka kaga jirta, Ilaahayna waa ka fududeeyey, waana la fahmay hadalkiisii.
Waxaan u codsaday akhi walaalkii Haaruun inuu Ilaahay wasiir uga dhigo. Wasiir waxaa lagu magacaabay macnaha culayskiisa barhkiibuu qaadaya, rasuul labaad buu noqonayaa, waana erge qof uu galo walaalkii u galo tii ugu qaalisanayd weeye. Maxaa yeelay Ilaah rasuul ka dhig buui walaalkii, waana la aqbalay. Darajo insaan gaadho tii ugu sarraysay ayuu walaalkii ugu ergeeyey, waana loo aqbalayba. Markaa isaga iyo walaalkii kolkaa israacaan khayraadka badan ay soo kordhinayaan buu sii xusayaa Nebi Muuse. Dariska dambe aanaynu ku arka insha Allah. Daha qisadani waxay tii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u dirayey isaga iyo walaalkii Haaruun, ninkii Fircoon la odhan jiray loo dirayay. Dhacdadan sheegiddeeda in fara badan baa Ilaahay qur-aanka uu kusoo celceliyaa, iyada oo tobaneeyo meeloodna mufasalahoo aada uga warramay qur-aanku, meelaha qaarkood oo intaa ka badanna dhowr iyo toban meeloodna si ijmaaliyahoo guudmara loo sheego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam namuudaj iyo tusaale utay, wuu ku dayan karaa. Rasuulkii ugu dhowaa weeye ee dadkii kitaabkiisa haystayna ay ag joogeen. Qof kastoo daaciyey dhibka soo maray iyo hawsha ayuu halkaa ka arki karayaa rususha iyo manhajkoodu in ay jiraan dad fara badanoo ugu horreynba ka hor imanaya. Nebi Muuse markuu Ilaahay dirayo waxa uu codsaday arrimo dhowra: inuu Ilaahay laabtiisa u ballaadhiyo hawshan culus, arrinkiisa Ilaahay fududeeyo, carabkiisa Ilaahay uu furo, walaalkii Haaruunna Ilaahay uu raaciyo isagoo xoojin u noqon doona iyo wasiir. Markaa waxa uu ihi ushdud bihi asri, guntigayga Ilaahay ku adkeegu walaalkay, wa ashrikhu fii amri, arrinkayga iyo risaaladaydana ila wadaaji oo isna rasuul ha noqdo, kay nusabbixaka kahiiran, si aanu in badan kugu tasbiixsanno, wanadkuraka kahiiran, in badanna aanu kuu xusno, innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa annaga basiiran midna arkaya. Walaalkay Haaruun Ilaahay guntigayga ku adkee buui, oo markaa dhabarka ha noqdo mid xoojinaya oo adhaxdayda tiiriya oo cududii noqda. Waayo qofka marka uu shaygani ku keliyaystay iyo marka uu u helo cid ama naa'ib ka noqoto, ka wakiil noqoto, amaba noqonaysa mid howlihiisa fuliya marar fara badan, wuxuu u yahay xoojin. Waxaa dhacaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marar fara badan oo uu ama ciidan hogaaminayay ama meel u baxayay inuu kaga tegaya asxaabta qaarkood. Mar buu Sayid Cali kaga sii tegaya ummadda islaamka, markaasaa waxa uu lahaa sii joog oo adigu howlaha magaalada wad, waxaanaad ku jirtaa halkii Haaruun ayaad iigu jirtaa Nebi Muuse ugu jiray. Ilaan markii uu Tuursiina waanba baxayay ee waxyiga uu soo qaadayay, Haaruun buu kaga sii tegay reer Banu Israa'iil. Haaruun Ilaahay uu la wadaaji buuhi wa ashriku fii amri. Nebi Muuse ducaynaya waxau ihi Ilaahay sidaa rasuulka iga dhigtay walaalkay Haaruunna uga dhig. Marka waxa uu dabeed xusaya xataa xagga dikriga iyo xusidda Ilaahay inay imaam iyo ma'muum isu noqonayaan, inay isuna kaashanayaan. Kay nusabbixaka kaiiran, in badan baanu kuu tasbiixsan doona, wanadkuraka kaiiran, in badanna waanu ku xus, innaka adigu kunta waxaad ahaatay binaa basiiran, annaga midna arkaya. Sidaasuu leeyahy. Tasbiixdaanu badinaynaa, dikrigana waa badinaynaa. Ilaahay arrimaha iyaga waad arkaysa, arrinkaasina midaan ka been sheegaya maaha, waa mid xaqiiqa ah. Ballan aan qaaday weeye dacwadda iyo dikrigaba inaan isu kaashano. Ilaahay walaalkayga ay raacay, waa loo aqbalayba. Marka Ilaahay baa u aqbalaya, waayo addoonku haddii uu Ilaahay weydiisto shay xalaala, xurmadiisana leh, daacadna uu ka yahay, waxaas Ilaahay waa ka aqbalaya. Qaala markaa Ilaahay waxau ihi qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, wixii aada baryaysay, yaa Muusa. Nebi Muuse waxaad Ilaahay su-aalatay lagu aqbaliyo lagu siiyey. Walaqad manannaa calayka, dushaada gallad baanu samaynay, maratan ukhraa, mar kaleaanu nicmo ku siinay. Id awxaynaa, markii aanu u waxyoonay, ilaa ummik, hooyada, maa yuuxaa, markii wixii loo waxyoonayay ee kan soo socda ahaa. Su-aashaadii Ilaahay waa ku siiyey, waana laga aqbalay su'lak, baryadaadii. Marka cidda aada baryadiisa ku yidi diilanaysa aad inuu ka aqbalayo og tahay, markaad adigu hagaagsan tahay, waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay marka la baryo wuu ku farxaa, marka la baryi waayana wuu cadhoodaa. Bani aadamkuna marka la baryaa wuu cadhoodaa, kolka la baryi waayana wuu kaa raali noqdaa. Waa isu cagsi wey. Baryada bani aadamka kuma kalsoonid oo inuu fulin doono iyo inaanu fulinayn midnaba kama yadiidayla qabti.
Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu addoonku gacmaha hoos dhigto wuu ka aqbalayaa marleyba. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey tan imika rasuulka uu ka dhigay oo keliya inaanay Muuse ahayn, laakiin nicmooyin u horreeyey ay jiraan baa Ilaahay u xusay iyo badbaadooyin Ilaahay uu siiyey. Id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa, markaanu hooyadaa u waxyoonayna wixii aanu u waxyoonayno ah kuwan soo socda, bal waqtigaa dib u xusuuso, cajalada xusuusta dib u celi. Sidaynu ogsoonnahay Fircoon waa kii leynayay reer Banu Israa'iil ubadka u dhasha, waxa uu leynayay si aanu Muuse uga soo bixin, oo faaliyayaashiisii iyo sixirlayaashiisii baa yidhi aakhirka mid milkiga kaala wareegaa ka soo bixi doona reer Banu Israa'iil. Dee maxaabuu uga soo bixi buuhi maan laayo. Markii layntii ay ku farabadatay buu ka daayo, sanadna wuu layn jiray, sanadna wuu iska daynayay. Sanadkuu daynayay buu Haaruun dhashay. Kii uu doonayo Muuse ahi sanadkii uu leynayay buu kusoo hagaagay oo uu dhashay. Dabeedna markaasay hooyadii aada u warwartay, walaacdayna, oy tidhi inankaagan wuu dili doonaa Fircoon. Ilaahay baa markaa u waxyooday. Waxyiganina waxyul ilhaam baa la ydhaha, oo Ilaahay baa sidan qalbigeeda ku adkeeyey, sidii wax loo sheegay oo kale u noqday. Dabeetana sidan ay arrimahan u hirgelinaysa. Waxyigani inuu ilhaam yahay macnaha waxaa loo leeyahay dee rususha waxyigoodii lama mid aha, oo iyadu may ahayn nebi may ahayn, laakiin qof saalix oo wanaagsan bay ahayd. Sidanaana Ilaahay qalbigeedii uu ku adkeeyey sidii inankeedaa u badbaadin lahayd ee uu nabadgeli lahaa. Aniqdi fiihi baa Ilaahay uhi, waxaad ku ridaa Muuse, waa markii uu dhashay, fi taabuuti. Waa hooyadii Muuse sidan Ilaahay uu ku ilhaamiyey, taabuut sanduuq ku rid. Faqdi fiihi fi lyami, sanduuqaasna badda ku tuur. Falyulqihi lyamu, badduna ha ku tuura bisaaxili qooriga. Ya'khudhu waxa qaadi doona caduwun lii wa caduwun lah. Nebi Muuse cadow uu leeyahy, anigana cadowii ahoo dee Fircoon ah ayaa Ilaahay uu ku yidhi. Wa alqaytu calayka, dushaada waxa aan dhigay Nebi Muuse maxabatan kalgacal minii xaggayga ka ahaaday, naxariis iyo kalgacal baan dushaada yeelay, oo ciddii ku aragtaaba waa ku jeclaanaysa. Walitusnaca, si lagu ilaaliyo lagu barbaariyo, calaa cayni, calaa mar'iyin mini, ilaalin anigoo ku ilaalinaya buu lahayn. Waxyul ilhaamkii sidaan u dhacay markii ay umushay Nebi Muuse hooyadii, waxaa Ilaahay uu ku ilhaamiyey sanduuq ku rid, sanduuqaana badda ku rid. Markaa baddaasi webiga Nayl buu ahaa, oo Fircoonna uu qayb ka mida soo duwaday oo aqalkiisa soo gelaysa. Siduu u sido baddaas waxa uu gaadhsiin doonaa qooriga. Qooriga marka uu gaadhana cadow Ilaahay, Muusena cadow u ah oo Fircoon ah ayaa gacanta ku dhigi. Waxaan ku ballan qaadayaabaa Ilaahay uu ku yihi Muuse hooyadii, kaa cadowga u ah inaan ku badbaadiyo kuna koriyo gacantiisa. Bal cajaa'ibkaa eg, insaanku mahlakadu galay inaanu ku halaagsamin baad halkaa ka faa'idaysatay, arrimuhuna kuwa Ilaahay inay yihiin baad halkaa ictiqaadinaysa oo aada goosanaysa. Insaankana khatar uu galay iyo cid doondoonaysa ama mashaakil la raadinaysa inaanu ku dhimanaynin haddii aan Ilaahay doonayn baad ku fahm ayaad ka fahamtay halkaa. Kalgacal baabaan dushiisa yeelay Nebi Muuse baa Ilaahay wi. Wa alqaytu calayka maxabatan mini, naxariis iyo kalgacal xagga Ilaahay ka ahaadunbaa la duldhiga. Ilaahayna wuu jeclaa, addoomahana wuu jeclaysiiyey. Walitusnac calaa cayn, ilaalinta Ilaahayna waa lagu korinaya. Markaasaa dabeetana waxa ay lahayd xaaskii Fircoon oo iyadu mu'minad ahayd baa sidaa markaa u eegtay bay jeclaato, waxay lahayd quratu caynin lii walak, haynaga dilina ilmahan yare, waxa uu inoo noqonayaa midaynu ku indha qabowsano. Fircoonna tiibaabu aqbalayba. Markaasaa dabeed Ilaahay waxa uu halkan ku xusayaa Nebi Muuse hooyadii oo diraysa inanteedii Nebi Muuse ay walaalaha ahaayeen, inankii isaga ahaa ay ku tuurtay badda, ilhaam Ilaahay uu ku ilhaamiyey darteed, bal inay raadisay ka daba tagto ayay amraysa. Id waqti xus Nebi Maxamed, Nebi Muuse, tamshii ukhtuka walaalka walaasha ay soconaysa, fa taquulu waxa ay lahayd intay Fircoon iyo qoladiisii u tagtay, hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man yakfulu, cid inankan xil qaada oo mas-uul idinka noqota. Sidiiba iyaguna ku aqbaleen. Farajacnaaka, waanu kugu soo celinay Nebi Muusow, ilaa ummika hooyadaa baanu kugu soo celinay, kay taqara caynuhaa, si ay isheeda u qabowsato, walaa taxsana, aynan u murugoonin. Bal arrintaana xus. Nebi Muuse walaashii ayaa dhaqaaqday oo raacdaysay inankii shalay ay ceelka ku rideen badda. Waxay raadise raadisaba waxay aragtay Halkii uhda ahayd ee laga ilaalinaya khatarka ahayd ee faraacinada qasrigoodii iyadoo lagu hayo inankii, meel durugsan bay ka aragtay, sidaynu ku mari doono Suuratu Lqasas. Bidhaantiisii kolkay aragtay bay kusoo dhowaatay. Dabeedna Ilaahay waa ka yidhi: waxaramnaa calayhi almaraadic. Dumarkii la jaqsiin lahaa ee dee naaskoodu irmaanaa ee adduunka la siin lahaayoo dhan baa la mariyey. Markaasuu diiday, ila Ilaahay baa wax ka wade. Mid walba waa lagu duwaa, markaasuu diidaa, waa lagu duwaa, wuu diidaa. Markay dabeetana halkaa aragtay bay iyadoo lala kadeedan yahay bay jaaniskaa ka faa'iidaysatay walaashii. Goobtana way tagtay, waxaana iska dhigaysaa midaanay waxba isku ahayn, laakiin dadkan tala un siinaysa. Markaasaa waxay tidhi: hal adullukum calaa man yakfuluh? Qof dad idin xil qaada ama qoys mas-uul idinka noqda ma idin tusiyaa? Haabaa layidhi. Waa la soo qaaday. Dabeedna waxaba loo keenay hooyadii ayaa loo keenay, oy dee soo tusisay, tidhi: islaantan oo naaskeedu irmaanya ayaa naqaanaa idinku duwi doonta. Mar alla markii loo keenay hooyadii ayaabu carabka saaray oo uu jaqayba. Kolkaasaa lay ha loo daayo. Dabeedna sidii baa mushahar lagu siinayay. Waxaa loo qabaa inaanay dhalin, laakiin islaan jaqsiinaysa ay tahy. Markaa nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: qofka camal ummadda u qabanaya ee camalkaa mushqaayad ka qaadanaya, haddana ajri Ilaahay kaga doonaya, waxa uu la mid yahay ka ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadii oo kale, oo isagoo adduunkii qaadanaya kol hadduu niyo wanaagsanna qofkani leeyahay, dee labadiiba wuu isku helaya ajrigii iyo mushqaayadii. Farajacnaaka ilaa ummika kay taqara caynuhaa walaa taxzan. Hooyadaa baanu kugu soo celinay si aan laba midnaba u dhicin, si ay isheeduna uga qabowsato, ayuna murugooto, ilmaheediina u haysato ilaa intuu koraya. Sidiiba halkii loogu hayay. Waa cajaa'ibta Ilaahay bay ka mid tahay. Wa qatalta nafsa, Nebi Muuse naf baad dishay, fanajaynaaka, waxaanu kaa nabadgelinay, min alghami, murugadii kugu dhacday. Wa fatannaaka, waanu ku imtixaanay, futuunan, imtixaan baanu kusoo marinay. Fa labidta, markaasaa waxaad la joogtood ku nagaatay, fii ahli Madyana, qoladii reer Madyan ayaad muddo la joogtay. Uma ji'ta, waa timid, calaa qadarin, qorshaad ku timi, yaa Muusa, Nebi Muusow. Ilaahay waxau ihi: Nebi Muusow, maraan ku soo badbaadiyeyna way jirtay, oo faraacinada ninkii fircooniga ahaa kolkaad feedhay ee aada dishay waa ku soo badbaadiyey, fitne iyo dhibaatooyin lagu soo mariyeyna waa kaasoo nabadgeliyey. Kolkii dambena waxaan ku geeyey Shucayb iyo halkii uu deganaa inanta aad ka gursatay reer Madyan. Imika oo aan ku waxyoonayana Duurusiinaa timi. Min dhalashadaadii laga soo bilaabo ilaa maantoo lagu waxyoonayo, intaasaa Ilaahay sidaa uu marna dhibkaaga nabadgelinayay, marna dheef iyo manfaco uu kuu siinayay. Ilaaha maantana ku diraya waa Ilaahaas weeye. Markaa imikana taageeradiisiibuu kula barbar taagan yahay. Sidaa ku anbabax oo fircoonkii gacantiisa uu kugu soo koriyey u tago, ha ka baqin. Sidii baanu ku socon doonaa marka Nebi Muuse calayhi salaam. Qisada baaqigeedana waynu arki doonaa insha Allahu. Qisadani waxay ahayd tii Nebi Muuse calayhi salaam iyo diritaankii Ilaahay u dirayay ninkii Fircoon. Tuurusiina ayaa Ilaahay uu kula hadlay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Ilaahay waxa uu usoo tiriyey nicmooyinkii badnaa ee dhalashadiisii laga soo bilaabo ilaa maantoo rasuula, oo ilaa maantoo rasuul laga dhigayo, intaa nicmooyinkii isku xidhiidhsanaa iyo balaayooyinkii Ilaahay uu ka duway. Waxaa halkana Ilaahay uu markaa ku xusayaa darajo bashar gaadhatii u sarraysay inuu imikana gaadhsiinayo, rasuul ka dhigayo. Wasdanactuka, Nebi Muuse, waa ku doortay, linafsi, aniga ayaa gaar ahaantayda kuu doortay si aada rasuulkayga u noqoto. Idhab, tag, anta wa akhuuk, adiga iyo walaalka Haaruun, biaayaatii, mucjisooyinkaygan qaada. Walaa taniyaa, ha ka hadaalina, fii dikrii, towxiidkayga iyo xaqa gaadhsiintiisa ha ka caajisina. Idhabaa ilaa Fircawna, Fircoon u taga, innahu daqaa, xadda ayuu tallaabay. Faquulaa lahu, waxaa ku tidhaahdaan Fircawn, qowlan layinan, hadal dabacsan ku dhaha, lacallahu yatadakkar, bal inuu waantoobo, aw yakhshaa, ama uu cabsado. Waa ku doortay Nebi Muuse baa Ilaahay uu ku yidhi si aada rasuul u noqoto aan dirayo oo khalqigaan u diri doono. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam rususha fadliga faraha badan leh inuu yahay ee Ilaahay uu ku daray ululcasmiga. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Waxaad u sabirtaa Nebi Maxamedow sidii rusushii ululcasmiga ahaa ay u sabreen, go-aanka iyo dadaalka badan lahaa, risaalooyinkooduna ay ahaayeen kuwii markaa caamka ahaa. Ee Risaalooyinkii markaa shuruucda watay iyo nidaamka Ilaahay uu kusoo dejiyey. Markaa Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Nebi Muuse, Nebi Ciisa iyo Rasuulullahi Maxamed oo khatimay sala allahu calayhi wasalam. Doorashadanina waa tii uu markaa ku kamanayay ama uu ku majeeranayay Nebi Aadam, mar Ilaahay uu kulansiiyey Nebi Aadam iyo Nebi Muuse, sida uu tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku jira, Abi Hureyra warinayo. Nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam, waa Rasuulullaahi Moxamed, marbaa waxaa kulmay Nebi Aadam iyo Nebi Muuse. Nebi Muuse yidhi, ma waxaa tahay Aadamkii dadka jannada ka soo saaray guuldarrada ku riday? Aadam baa waxau idhi, anta aladii istafaaka Allahu birisaalatihi wastafaaka linafsi. Ma waxaad adigu ahayd Muusihii Ilaahay uu gallada siiyey u doortay, risaaladiisana u doortuu Towraad kusoo dejiyey? Haa buuhi. Ma heshay buuhi iyada oo hore ay igu qornayd in aan arrinkan samayn doono? Haa buuhi. Dee haddaa maxaad iigu canaananaysaa buuhi wax Ilaahay qadaray. Faxaja Aadamu Muusa. Markaa Nebi Aadam baa doodaa helay oo ku guulaystay. Ilaahay waxa uu la hadlayaa Muusiya walaalkii Haaruun oo waxau idhi, aayaadkaygan qaada oo mucjisooyinkaa iyo adiladaa ula taga Fircoon, hana daalina, walaa taniyaa fii dikri, wax cajsiyah iyo daali yuu idinku dhici, hana habsaamina, laa tabta'a walaa tadcufa. Waalmuraadu annahumaa laa yafturaani fii dikri illaah, bal yadkuraani illaaha fii xaali muwaajahati Fircawna liyakuuna dikru llahi cawnan lahumaa calayh. Mar walba Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa wada, waayo waa silaax iyo hub aa kaga gaashaamanaysaan cadowga aa qaabilaysaan. Fircoon u taga baa Ilaahay u leeyay, idhabaa ilaa Fircawna innahu daqaa, xadduu tallaabay. Ilaahay baa usii sheegayaba inuu xadda tallaabay. Kaa xadda tallaabay baa la doonayaa inaa kusoo joojisaan oo u caddaysaan xujada iyo daliilka. Waxaana ku tidhaahdaan hadal dabacsan. Hadalka dabacsani waxa uu dejiyaa qofka caasifa cawaatiftiisa iyo dareenkiisa. Waxa uu qofka ka yareeyaa anafat aljaahiliya, had iyo jeer ficilkii qaban lahaa. Waxa uu markaa kaloon u kicinin wadooyinka had iyo jeer qofku uu ku xadgudbi karoo kale. Markaa qof Fircoon baa lay hadalka u dabciya labadiina, laakiin dee cid kaloo dhammina waaba xikmadaasi waa almuhiim. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waanada wanaagsan ee qofka daacigaa laga doonaya xaqa cid u sheegaya ayaa markaa Qur-aanku uu ku daraytaa. Bal inuu waantoobo ama cabsado, Ilaahay wuu ogaa inaanu waantoobayn cabsanayninna, laakiin mar layba waxaa halkan Ilaahay uu ku muujinaya balaaqu inuu leeyahay, u baahan yahay in dee shaygan markhaati ummaddu ay ka noqoto oo cid waliba ficilkeeda uu muuqdo, dadkuna ay arkaan, rusushuna ay ku markhaati furaan. Qaalaa markaa waxay yidhaahdeen labadaa rasuul, innanaa nakhaafu, Ilaahay waxaanu ka cabsanaynaa, an yafruda calaynaa, inuu nagu xadgudbo, aw an yadqa, ama inuu nagu kibro. Qaala markaa Ilaahay waxa uu yidhi, laa takhaafa, ha cabsanina, innanii macakuma, anaa idinla jira baa Ilaahay uhi Nebi Muuse iyo Haaruun haddaad tihiin. Asmacu, waan maqlayaa qowlku Fircoon leey, wa araa, waanaan arkayaa faldembiyeedkiisa. Markaa mid walba anaa qabanaya baa Ilaahay uu leeyahy. Labada nebi ee Ilaahay uu dirayo wixii ay u baahan yihiin iyo wixii ay ka yaabsan yihiin bay Ilaahooda u sheeganayaan, waayo ka umuuraha dhammeeya ee dabciyaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkan isaga ah kol haddii uu dee daaqi xadgudba yahay, ilaahnimona sheegtay kuna dhawaaqay insaan waxaanu hore u odhanin, Ilaahay waxaanu ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo oo intaanu hadalkaba odhanayno uu nagu simi waayo, ama uu nagu kibro oo dee uu nagu jiheeyo ummadda oo tacaddi iyo xadgudub uu nagu sameeyo. Markaa waxay ka warwarsayin intay hadalkan odhanayaanba inuu ku simi waayaba ninka Fircoon. Ilaahay baa markaa subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inay haystaan waxaanu isagu haysanin Fircoon, mid kaloo daaqiina aanu haysanin oo ah maciyatullah, maciyatullaahi alkhaasa, la jiridda Ilaahay addoonka mu'minka ama weliga uu la jiro ee uu garab taagan yahay, oo ah alcawn wannasr, gargaar dhammaystiran oo Ilaahay uu siinaya markaa addoonkaas. Ilaahay waxau ihi, dee ha cabsanina, kol haddaan aniga idin dirayo aan idin garab taagnaho maciina aan ahay, Oon maqalayo qowlka uu idhaahdo, ficilka uu samaynayana aan arkayo, dee aniga ayaa junuudaydii idiin diyaariyey, idiinna hiilinaya, maxaa u cabsanaysa? Wixii ay ku odhan lahaayeenba haddaba Ilaahay u laqimaya. Fa'tiyaahu, u taga, faquulaa, waxaad tidhaahdaan, innaa anagu rasuula rabbik, labadii rasuula Ilaahaagu uu soo diray baanu, fa arsil macanaa, waxaadna raacisaa, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil sii daayo na raaci, walaa tucadibhum, hana gumaysanina, cadaabka ka daa. Qad ji'naaka, waxaanu kuula nimid, biaayatin min rabbik, mucjizo Ilaahaaga xaggiisa ka timid. Waasalaamu, nabadgelyana, calaa man, qofkii dushii ha ahaato, qofkaasoo ittabaca alhudaa, hanuunka raacay. Innaa qad uuxiya ilayna, annaga waxaa naloo waaxyooday, ana alcadaaba, cadaabka Ilaahay, calaa man qoftiishii inuu ahaaday, kadaba watawallaa, qofka xaqa beeniye sii jeedsaday. Waxa Ilaahay uu farayaa labada nebi, inkasta oo ninkan ilaahnimo uu sheegtay Fircooni, xadgudubkiisuna uu badan yihi, xaqa inaan waxba laga tanaasulina loo cadcadeeyo. Waxalla wixii la doonayay in loo sheego xaqa inaan waxba loo kala reebina, sida uu yahay loogu dhiibo. Marka halkan waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa inay kala duwan yihiin laba arrimood: xaqa in loo sheego si usluub ahoo wanaagsan oo dabacsan oo habkii loo gudbin lahaa kii ugu fiicnaaya, taasi waa mid. Taasina waa inaanay keenin altanaasul min almabda, shayga qofkan loo gudbinayo in wax ka mida laga tanaasulo waa inaanay keenin. Oo macnaheedu maaha kolka qofkan la leeyahay xaqii ha loo sheego, ha loo dabciyo, in badh laga tanaasulayo xaqii ma ah. Waayo Fircoon waxaa la Ilaahay uu yihi hadal dabacsan ku dhaha, haddana wixii lagu odhanayay waa intii isaga ugu darnaydba, oo waa kan Ilaahay u laqimay. Marka halkan labada rasuul ayaa Ilaahay usii laqimayaa shaygii ay odhan lahaayeen, waa intii uu diidanaaba. Markaa ilaah kale ayay sheegeen, oo dee markaa Rabbunaa subxaanahu wa tacaala ilaahaa kale inuu isaga u ilaah yahayna way u sheegeen, rusushii Ilaahay uu soo diray inuu yahay bay sheegeen, aayaad iyo mucjizaad inay wataan, reer Banu Israa'iil inuu gumaysiga ka sii daayo. Intanoo arrimoodba waa inta keliyahe uu diidanaa dhegaha dadku inay maqlaan ayuu diidanaa. Faquulaa innaa rasuula rabbik, labadii rasuula Ilaahaagu soo diray baana. Baleeg hadda isnaadka u fiirso, waxay leeyihiin ilaahaagu bay leeyihiin Fircoonow, adigu ilaah ma tihid Fircoonow. Waa xaqiiqadii dhabta ahayd bay u sheegayaan Muuse iyo Haaruun. Adigu ilaah ma tihid, laakiin ilaahay xaqa ahaa rusushii uu soo diray baanahay ee adiga ku ilaaha ahaa. Reer Banu Israa'iilna raaciyo, cadaabkana ka daa. Reer Banu Israa'iil wuu gumaysanaya, waa ku shaqaysanaya, faraacinada ayaa isticmaalaya, qalbiga iyo diinta iyo dhan walba way ka gumaysteen ummadnimo. Ka sii daataa iyo cadaabka. Waxa kale ay u sheegeen inay adilo wataan oo arrinkan aanay iska sheeganaynin, laakiin meesha uu yaallo aayaad bayinaad, mucjizooyin cadcad oo adilo ah. Qad ji'naaka biaayatin min rabbik, oo hadduu odhan lahaa maxaa astaan u ah risaaladiina? Way u dabciyeen haddana jaanib alliini waatarkiib, way soo jiidanayaan. Markaasa waxay dhahaan wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Fircoonow, nabadgelyada Ilaahay waxa ay dushiisa fuuli doontaa qofka hanuunka raaca. Dee ka mid noqo weeye aduguna, nabadgelyada Ilaahay aada heshide. Waxay haddana u baydheen dhinacii hadidaadda hadduu nabadgelyadaa diido. Innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. Annaga waxaa naloo waxyooday cadaabka Ilaahay inuu ku habsan doono oo uu ku dhici doono qofka sii jeedsada ee beeniye xaqa. Fa amaa man daqaa wa aatara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawalla. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawalla. Marka hadalka rusushani waa hadal miisaaman, Ilaahay baana u laqimaya subxaanahu wa tacaala. Dhinacyo badan buu isugu jiraa: xaqiiqadii oo loo caddaynayo, mucjizaadkii ay wateen ay u tilmaamayaan, xadgudubka oo laga nahiyayo uu samaynayo, nabadgelyada siduu ku mutaysan lahaa oo loo sheegayo, halaaggu wixii uu kaga dhacayo iyadana looga digayo. Waa hadal isu dheeli tiran weeye oo dacwaddu dhinacyadii ay u baahnayd oo dhan iska leh. Markii intaa iyagu ay israacsadeen, intaa Ilaahay uu faray bay u sheegeen, sidaasay tahayna way ugu gudbiyeen. Waana intii odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka had iyo jeer uu dirayo waraaqaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee u diraya bariga iyo galbeedka dowladihii waaweynaa ee jiray. Ilaan kolka u horreysaba dagaal kuma qaadaynina, muddo dheer buu dacwadda ku celcelinayo, xaqa u sheegay. Rusul buu u dirayo, waraaqu u qori jiray. Ninkii Heraqle la odhan jiray, nimankii Romanka la odhan jiray, waqooyiga Madiina deganaa, ardu Shaam xaggeeda, markuu qoraalka u sameynaya nebigu waxa uu lahaa: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuuliillaah ilaa Hiraqle cadiimi Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, ama bacdu, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam, yu'tika allahu ajraka maratayn." Qoraalkan wuxuu u horreysiiyey nebigu bisinka. Markaa waraaqdani waxay ka socotaa Nebi Maxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, waxay ku socotaa nimankaa reer Ruum la ydhaha, ninka ka madaxda ah ee Hiraqle la ydhaahdo. Nabadgelya ha ahaato qofka hanuunka raaca dushiisa. Intaa kadib waxa aan kuugu yeedhayaa yeedhmadii islaamka ayaan kuu baaqayaa. Iska soo islaam si aad u nabad gasho, Ilaahayna waxa uu ku siin doonaa abaalmarintaada laba jeer, kolkii hore Nebi Muuse aada rumaysay iyo wakhtigan dambe aniga aad rumaynayso. Sidaasuu waraaqda ugu qorayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegayay mar walba nabadgelyadu inay tahay calaa man ittabaca alhudaa, waana taa uu Nebi Muuse leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kelmadda markaa rusushu mid midaysan weeye iyo dadka hadyigooda ku taagan intaba. Bal waxaynu arki doonaa jawaabta uu soo celiyey ninkan Fircoon la yidhaahdo. Dariska dambeaynu ku arki insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.